اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay qalbiga ahmiyadiisa iyo noocyadiisa kala duwan iyo tilmaamaha lagu yaqaano. Waxaanu ka soo baxnay qalbiga ahmiyadiisa, si yaroo kooban baan usoo tilmaanay. Waxaan kaloo ka soo baxnay qalbiga noocyadiisa kala duwan. Waxaan ka soo baxnay qalbiga toosan ee badbaaday, tilmaamaha uu leeyahay. Sidoo kale waxaanu ka soo baxnay qalbiga jiran ee buka, tilmaamaha uu leeyahay. Waxaan u fadhinaa fadhigan toddobaad ee ugu dambeeya xalaqaadkii aan soo wadnay, qalbiga dhintay iyo calaamadaha lagu yaqaano in uu dhintay. Walaalayaal, qalbiga dhintay waa qalbi aan nolol lahayn waay, waa qalbi aan rabbigiisa garanaynin waay, waa qalbi daboolan waay, waa qalbi xuska Alla subxaanahu wa tacaala laga qalajiyey waay, waa qalbi addoon u noqday shaytaan waay oo u hoggaansamay ilaa uu guryo ka dhistay. Tusaalaha lagu yaqaano qalbigaas dhintay waxaa ka mid ah waa alkhatmi waay, qalbi daboolan oo oodan waay, khayr cusubna soo geli maayo, shartii ku jirtayna ka bixi mayso. Subxaana Allah, waa qalbi oodan oo daboolan oo muxuu ahaa shaabadaysan waay, khatm. Qalbiga sidaas ah haddii aad cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala uga digto iyo haddii aadan uga diginba waa isku mid, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku sheegay: ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Udig ama ha udigin isku mid waay, ma rumaynayaan. Leesh? Khatama Allahu calaa quluubihim. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtoodii buu ooday, buu xiray, khatmi baa lagu sameeyey. Maqalkooda iyo araggoodabana dabool baa la saaray. Bal aada u fiiri, meesha laga hanuuno oo laga toosnaado waa qalbiga waay. Hanuunka meesha uu u soo marana waa dhagaha waay, meesha uu ka arkana waa indhihii waay. Qalbigiina waa la daboolay, muxuu ahaa maqalkii iyo indhihiina, qalbigiina waa la xaray, maqalkii iyo indhihiina waa la daboolay. Waa fi dunya waay. Aakhire markii la gaarana cadaab adag baa u yaala. Waxaa ka mid a marka tilmaamaha uu leeyahay qalbiga dhintay waa qalbun qaasin waay, waa qalbi khalalan waay, waa qalbi laga xeray cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala inuu macansado, waa qalbi laga manciye Allah subxaanahu wa tacaala inuu u dhowaado. Bal aada u fiiri, Ilaahay wuxuu yidhi oo mu'miniinta uu ku yidhi: ha noqonina sida ahlulkitaab oo kale, waktigii baa ku dheeraaday, markaas baa qalbigoodii baa engegay. Walaa yakunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamadu faqasat quluubuhum. Qalbiyadoodii baa engegay, kuwaasi ha noqonina buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maalik binu Dinaar wuxuu leeyahay afar waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu halaagsamo. Waxaa kow ka ah jumuud ulcayn, il khalalan oo Alle subxaanahu wa tacaala dartiis aan la ooneynin oo aan isku bedelaynin oo aan la khushuucaynin, waxay ka mid taha buu yidhi waxyaalaha lagu halaagsamo. Laba waxaa ka mid ah buu yidhi qaswat lqalbi, qalbi khalayl, waxay ka mid tahay buu yidhi waxyaalaha lagu halaagsamo. Saddex, tuulu lamal, inaad tiraahdo amaamaka waqtun tawiilun, waqti dheer baad haysataa, iska soco xisaab la'aan, waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu halaagsamo. Alxirsu cala addunya, adduunyada uu lagu dadaalo, juhdi badan la geliyo, waxay ka mid tahay waxyaalaha Lagu halaagsamo ayay ka mid tahay. Marka qalbigu marka wuu khalalaa, wuuna adkaadaa, bal dhagax oo kale ayuu noqdaa, bal dhagax ayuuba ka daraaba ooba kasii liidanaya oo kasii adkaadaa. Bal dhagax waxaa ka mid ah sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, dhagax lamaa yatafajaru minhu alanhaar, webiyada ay ka soo burqanayaan ooyin uu ooynaya darteed. Dhagax waxaa ka mid ah mid dildilaaca oo markaas biyaha ka soo baxa ayaa ka mid ah. Dhagaxa waxaa ka mid ah mid buuraha korkooda ka soo dhaca cabsiyo Alle subxaanahu wa tacaala ka baqanaya. Wa ina minha lamaa yahbitu min khashyati illah. Idan marka qalbigu marka wuu qalalaa ilaa dhagax uu ka liito. Waxaa jira marka qalbi khayrka la jeclaysiiyey, laabtiisna loo waasiciyey, islaamnimada loo waasiciyey, nuur xagga rabbigiisana ku sugan. Kaasi mala mid baa mid mudayaqu sadri ah, laabtiisii la ciriiriyey ee kheerka iyo muxuu ahaa wanaagga markii loo sheegaba ciriiri dareemaya? Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuuri min rabbihi kaman laysa kadalik, mala mid ba? Fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah. Halaag wuxuu u sugnaaday buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa Alla subxaanahu watacaala xuskiisa laga qalajiyey ayuu halaag u sugnaaday buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Qalbigaasi waaye qalbiga marka naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala ka fog. Bal aada u fiiri ciqaab addoon la ciqaabo, ciqaab addoon la ciqaabo waxaa ugu daran kan qalbigiisa laga qalajiyey xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Abcad alquluubi min Allah alqalbu alqaasi. Quluubta Alle subxaanahu wa tacaala ka fog oo naxariistiisii raxmadiisii ka fog waa qalbiga khalalan waay. Mowduucii ama musalsalkii ama xalaqaadkii aan soo wadnay ee aan uga hadlaynay qalbiga iyo noocyadiisa kala duwan iyo ahmiyadiisa iyo mid kastoo ka mid ah tilmaamaha uu leeyahay, halkaasi ha inoo joogto. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, sala allahu calaa sayidina Maxamed.
اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي.